Midba mar layga siibay oo qiro laylahaa been wax aanan gelin. Hadda ma qirata kulligiin? Hawaa qiranay dhibir nafteena khatar gashay. Intaanaan nagula suubiya inaan dhimana maan sugaynaa.
Dowladda Itoobiya ayaa ku gacansaydhay dalab uga yimiday Soomaaliya oo ah inaan soo dhoweyn loo samayn iyo in aan madaxda sare ee Itoobiya aanay qaabilin Madaxweyne Ciro oo socdaal ku tegaya dhowaan dalkaasi Itoobiya.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray sharci lagu doonayo in Somaliland loo aqoonsado wadan ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan faahfaahintiisa oo aan soo koobay ayaan idinla wadaagaya.
Is this the most recognized unrecognized country in the world? Welcome to Somaliland. It's been de facto independent.
Deg deg, war aad iyo aad weyn baa jira. Scott Perry waxa uu leeyahay Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya, in loo aqoonsado oo 26 of June ayaan macnaha loo baahan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa Scott Perry oo soo hadlay. Dhankan kale waxaa idin arrimihii aqoonsiga warar waaweyn baa idiga hayaa. War waxyaabo badan baa idin haya. Soo dhowaada channelka, subscribe sii, like garee. Waxyaabo badan ayaad kala socon doontaa halkan. Eeg, waa dhankaagu keliya. Kol haddaad walaalkaa wax kale u qabanaynin, like-ta iyo subscribe iyo commentigaba adigaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Balahan soo daawana.
Dowladda Itoobiya ayaa ku gacansaydhay dalab uga yimiday Soomaaliya oo ah inaan soo dhoweyn loo samayn iyo in aan madaxda sare ee Itoobiya aanay qaabilin Madaxweyne Ciro oo socdaal ku tegaya dhowaan dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa ku gacansaydhay dalabkaasi, sida ilo diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan, waxayna Soomaaliya u sheegtay in xidhiidhka Somaliland ay la leedahay aanay iyagu u daba fadhiisanayn ee ay si toos ah uga wada hadlayaan wixii khuseeya danaha labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiya ayaana sheegtay in Madaxweyne Ciro martiqaad rasmi ah oo ay u direen uu ku tegayo Addis Ababa dhowaan. Xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ayaa ahaa mid soo jireen ah, islamarkaasina ay labadaasi dowladood si weyn u wada shaqaynayeen tan iyo intii ay jirtay dowladdan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegaya dalkaasi Itoobiya caasimadeeda Addis Ababa ayaa noqonaya safarkii shanaad ee uu dalka dibaddiisa uga baxo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tan iyo intii loo caleemo saaray madaxtinimada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu eegi doonaa safarkaasi Itoobiya iyo waxa uu kala kulmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu warkan war lamida ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdisalaan Maxamed Bada oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Warar badan, warar badan ayaa jira oo weegagan soo socda. Yaan idiga hor dhicin. Arrimo aad u xasaasi ayaa jira. Somaliland guul. Waxyaabo badan ood ku farxi doontaan ayaa wiigan soo socda, insha Allah. Bal waan eegi doonaa. Channelka ku xidhno mar kastaba, hanu sii daawanno.
21 dhalinyaro ah oo Somaliland ah, SNM ah, oo lagu soo qabtay inay systemka argagixiso ku sameynayeen, dowladda la dagaalayeen, warqado daadinayeen, la yiri xataa mataqaanaa xabaday rirideen iyo derbiyaday wax ku qorqoreen iyo adiga waa taqaanaa opposition. Marka SNM ayay ka tirsanayeena la yiri. 21 lasoo qabtay oo meelo kala duwan laga soo qabtay ayaa waxaa laysugu geeyey Hargeysa oo maxkamad lagu saaray.
Xaggee laga soo qabtay markaa?
Meelo kala duwan. Qaar waxay joogeen wadanka ahaa, qaar jaamacadda Lafoole ay dhiganayeen, ayagoo arday oo jaamacadda Lafoole dhiganaya laga soo waday. Qaar waxaa laga qabtay Xamar, qaar Hargeysa laga qabtay, qaar Berbere iyo Burcay meelahaasaa laga kala keenay. Adiga waxaa lagu eedeeyey inay carqaladeynayeen dowladda, la dagaalayeen xisbigaas oo SNM ay mataqaana u shaqeynayeen, opposition ay ahaayeen.
Waana isku reer kulligood?
Kulligood isku reer waa, hal qof oo kale kuma jirin, kulligood Isaaqay ahaayeen. Nimankii iyaga ahaa kiiskoodii anigii abukaatiyaal kale oo qaar Xamar laga waday, qaarna joogeen Hargeysa oo abukaatiyaal reer Hargeysa ah yaa laysku keendari. Markaasaa kiiskaas qabtana la yiri.
Fadeexa marka waxaa ka dhacday maxkamaddii aan caadi ahayn. Waxaa ka mid ahaa wiil maratoon orodka dheer ayuu Africa oo dhan u qaaday oo bilad u qaatay. Faras Cadde a la yidhahda magaciisa, waa xasuustaa, waaba ninka keliya magaciisa ka xasuusto.
Soomaaliya u tartamaya.
U tartamaya oo bilad ku qaatay. Ninkii isaga ahaa korontaa gacanta looga dhejiyey oo intii tortureka lagu wadoo dhan korontaa lagu dhejinayay gacanta inta ilaa iyo intaan naafay noqotay. Waxaa ka dhintay nerviga dhanaa ka dhintay. Wuxuu maxkamadda jooga isagoo naafo oo gacantan ay balaq tahay uu maxkamadda fadhiya.
Waa ninkii waddanku u ordaya.
U ordaay. Aniga waxaan suubiyey maraga hadda aan layga rabaa, isagayaan soo joojiyey. Taariikhda ka sheekaya iri, maxaa tahay adiga? Anigu waxaa la yidhaha Faras Cadde, ninkii Soomaaliya u qaada ahay bilada noocaasa ee saana saana, dembigan ka waran? Waxaan ka ogahayba ma jiraan waaye. Haye, maxaa hadda ku gaaray? Naafaan ahay waa hadda. Orod, nin ordana waa ah oo athletic ah. Yaa ku naafeeya? Askarigii ibaaraya ma taqaanaa? Haa, waa kaas askariga. Maxaa lagugu suubiyey? Korontaa laygaga dhejiyey gacanta.
Oo kuwan maxkamadda qaadaya Faras Cadda ma yaqaanaanba?
Ma yaqaan.
Weligood ma daawan.
Ma yaqaanaan. Asagii saas waay. Mid kale shaatiga siiba ilaa dhabarku dhanaa jeexjeexan sidii loo garbaashayo. Maxaa kugu dhacay? Saanaa la yeela, waa dembigana ma gelin. Mid cidiyaha dhanaa ka maqan oo sidii biinsaa lagu qabtaa, ciddiyada dhanaa laga siibayo. Cidiya dhanaa iga maqan uu yiri, sidii midba mar layga siibayo oo qiro laylahaa been wax aanan gelin. Hadda ma qirata kulligiin? Hawaa qiranay dhibir nafteena qatar gashay, intaanaa nagula suubiya inaan dhimana maan sugaynaa. 21 intaas aan maray oo aan kiiskoodii xaqiijiyey inaysan wax dembi ah ku lahayn, haddana dil toogashaa lagu xakumay.
Dulqaad ma u lahaayeen nimankan maxkamadda inay dhegaystaan waxaasoo xanuun ah oo dulmi ah oo dadkaas lagu sameeyo?
Kuwee? Waa kuwa maxkamadda garsoorayaasha.
Garsoorayaasha.
Garsoorayaasha intaysan maxkamadda imaanin, amarkii go-aankii lagu qaadi lahaa asoo qornay hore u wataan. Dil toogash in lagu xakumi doono markay imaanayaanay wataan. Maxaa naxariis maba ku haysaba.
Oo dad bini aadan caadi maba haba.
Ma intaas lagu daalinayo oo aad doodaysid oo aad rafaadaysid oo aad kiis baaraysid oo dhan, go-aankii lagu qaadi lahaa waa sii diyaarsan yahay.
Maxkamadda marka badbaadada marba meeshii la rabaa la geyn jiray miya?
Ha, way joogtaa meel walbo. Magaalooyinka waaweyn waa joogtaa, laakiin maxkamadaas markii kiiska siyaasad uu yahay oo kiis weyn uu yahay oo dowladda rabta inay dil ku fuliso ama kiiskaas ay aad u muujiso, waxay u soo dirtaa kuwa sarsare oo go-aankaas qaato ay usoo diraan.
Adig calaa kulli xaal waa la xukumay nimankii.
Nimankii dil toogashaa lagu xakumay. Arrintaas markay dhacday, waxaa dhacday inay isqorsheeyeen rag Somaliland ah oo arintaas ka gilgishay. Diyaaraddii Somali Airlines ay afduubeen, Addis Ababay ka dejiyeen. Waxaa soo dhexgalay safaaradihii wadankaas joogay iyo dowladda Etoobiya si nimankan wiilashan dilka lagu xakumay dilka looga cafiyo. Wayna dhacday oo dilkii waa laga cafiyey oo toogashada xabsiga Madheera ayaa la geeyey. Markii 88-dii kacaankii oo Somaliland iyo dowladda ay dagaalayeen ay u suurta gashay nimankii iyaga ah inay haddana iyagoo nool xabsiga ka soo baxaan.
Marka afduubkaas diyaaradda ee ay afduubeen SNM
Aa lagu cafiye daraaddeed dilka looga cafiye.
Ayaa
wax kale ma laakiin dilka besaa looga cafiye.
Waay, marka xorriyaddooda dib u heleen.
Xorriyaddooda dibay u heleen xorriyaddooda, laakiin waa qasabay ku heleen oo waa dagaalaaba dhacayba, dagaalkaasay kusoo baxeen.
88.
88-dii, ha.
Waay, maxaa
Deg deg, war aad iyo aad weyn baa jira. Scott Barry waxa uu leeyahay Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya, in loo aqoonsado oo 26 of June ayaan macnaha loo baahan yahay, ma aha qayb ka mida federaalka Soomaaliya. Warkan ayaa haddaba war aad iyo aad u weyna, waxaana weeyi midii aanu doonaynay ee aanu ka hadlaynay ee adduunka aynu u sheegaynay inaynu nahay, inaynan ahayn macnaha dal de facto ah ee aynu nahay de jure. Marka horta hawshu meel wanaagsan bay fadhidaa.
Warkuna waa war aad iyo aad u wanaagsan. Geesta kale, qoladii waxay ku xanaaqeen ninkii James Swan oo ay ku leeyihiin ka bax Soomaaliya iyo Xalane. Waa ooyayaan, waa ooyayaan. Taasina waa jirtaa. Geesta kale, ceebta kale ee dul hooganaysa waxa weeye dadkii xildhibaana xataa ku jira, dadkii ku dhex baxsaday Switzerland, warkooda waa laydiin soo helay. Soomaaliya may ahayn oo keliya un shaqaalaha wasaaradda ee xataa waxaa ku jiray xildhibaan. Haddaba Somaliland waa in loo aqoonsadaa buu leeyahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Macnaha markii hore wuxuu hoos dhigay, magaranayay, federaalka Soomaaliya, Somaliland oo ka mida waa in macnaha la aqoonsadaa buu lahaa, laakiin tanaa ku saxa macnaha inay tahay Somaliland 26 of June dalkii jiray waa in loo aqoonsado buu leeyahay. Hawshan haddaba waxa weeye waa hawl de jure, macnaha systematically waxaan haysanaa warqadaheennii oo dhan, nidaamkeennii oo dhan. Somalilandna waa wadan ka gaara Soomaaliya ee hala aqoonsado ayuu leeyahay. Scott Perry kugu maanlay.
Independence in 1991, and it's been waiting ever since. Why did Eritrea get independence easily, while Somaliland is still in limbo? And as the years pass with no recognition, a haunting question grows louder. Does Somaliland have to fight like Eritrea once did to finally be free? Must it shed blood to earn what peace has failed to deliver? In a world where image and diplomacy matter, Somaliland's peaceful approach is its greatest strength, not weakness. So what can Somaliland do? Well, it can keep building its democracy, strengthen ties with Ethiopia, the Gulf and Kenya, push for UN and AU dialogue, and win international support, step by step. Already, countries like Ethiopia are beginning to break the silence, openly considering the possibility of recognizing Somaliland as a sovereign state. It's a move that would shake regional politics and challenge decades of diplomatic norms. And Ethiopia isn't alone. Behind closed doors, other nations, from the Gulf to the West, are watching closely. They see Somaliland's stability, its democratic elections, its peaceful cities, and they're asking themselves, is this the time to act? Is this the next African nation to take its rightful place on the world stage? The world is paying attention, even if it hasn't yet spoken out loud. Somaliland is proving its case, not with bullets, but with ballots, schools, and peace. Eritrea fought because it had no other choice. Somaliland can win because it has a better choice. Not every independence story needs to be written in war. Some can be written in patience, peace, and persistence. The world is watching, and history is still being written. What do you think? Should Somaliland keep the peaceful path, or
Is this the most recognized, unrecognized country in the world? Welcome to Somaliland. It's been de facto independent for over 30 years, so why hasn't it been fully recognized? Somaliland used to be a British colony, and after gaining independence in 1960, it voluntarily chose to join the rest of Somalia just days later. But after Somalia descended into civil war in 1991, Somaliland declared its own independence and even elected its own government. Since then, Somaliland has seen peaceful elections, its own currency, and even a functioning military and government, something that Somalia cannot really say the same for. So why no full recognition for Somaliland? The African Union fears that recognizing breakaway regions could encourage more secession and destabilize the whole continent. Still, countries like the UAE and Ethiopia are quietly doing deals with Somaliland, even if they don't say it too loud. So, despite having its own flag, president, military and borders, Somaliland is still waiting full international recognition.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray sharci lagu doonayo in Somaliland loo aqoonsado waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan faahfaahintiisa oo aan soo koobay ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag. Haddii aad igu cusub tahayna, follow isoo dhe, sidoo kalena like taha ilaabin, insha Allah. Congress Scott Perry oo ka mid ah xildhibaanada Maraykanka oo laga soo doorto Pennsylvania ayaa keenay sharci Somaliland loogu aqoonsanayo waddanka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale. Sharcigan wuxuu soo baxay maanta oo Khamiis ah, bisha ay ku beegan tahay bisha lixaad 12-keeda 2025. Scott wuxuu ku doodayaa in Somaliland ay mudan tahay in la aqoonsado maadaama ay tahay meel xasiloon, amni uu ka jiro, ayna tahay in Maraykanka uu ka dhigto saaxiib ay ku leeyihiin Afrika oona muhiim u ah waddanka Maraykanka. Inka badan 30 sano waxay soo bandhigeen reer Somaliland dowladnimo, xasilooni, wada shaqayn.
Taasoo mudan in Maraykanka uu taageero, ayuu yidhi xildhibaanka. Maadaama cadow shisheeye uu ku baahayo Afrika iyo adduunka oo dhan, annaga ayay dan inoo tahay inaan xoojinno wada shaqayn aan la yeelanno saaxiibo la isku haleyn karo oo qiimaheena garanaya, qaybna ka noqda amnigeena wakhti kasta iyo meel walba, ayaa lagu yiri warbixinta. Scott oo saaxiibadiisa Koongareeska ka iibinaya sharciga ayaa yidhi Somaliland waxay ku taallaa waddo muhiim u ah shixnadaha ama maraakiibta caalamka u kala goosha oo ah Gulf Aden oo u dhow Baabulmandab, ayuu yidhi. Dowladda iyo nidaam siyaasadeedka ka jira Somaliland waxay hadda u shaqeeyaan si ka madax bannaan Muqdisho oo ah meel aan xasiloonayn oo colaadii ay burburisay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sheegashada Soomaaliya ee Somaliland waxay ka hortegaysaa xiriirka diblomaasiyadeed aan la yeelanayno Somaliland, ayuu yidhi xildhibaanka. Somaliland waa saaxiib la isku haleyn karo oo samaysay doorasho dimuqraadiga ah, si firfircoonna ula dagaalanta ama si joogtaana ula dagaalanta burcadbadeedda, ayaa sidoo kale warbixinta lagu xusay. Sharcigan waxaa soo saaray xildhibaan Scott, balse waxaa co-sponsor ka ah xildhibaan Andy, xildhibaan Pat Harrigan iyo xildhibaan Tom Taveni. Congressman Andy Ogles oo ka mid ah dadka sponsorka ka ah sharcigan ayaa wuxuu yidhi xiriir xooggan oo aan la yeelano Somaliland aad iyo aad ayay muhiim u tahay maadaama China ay ku baahayso Africa. Waxaan taageerayaa, ayuu yidhi, dadka reer Somaliland ee hiigsanaya in ay helaan madax bannaani, waxaana rajaynaynaa inaan la samaysano wada shaqayn islamarkaana ay noqdaan saaxiibadeena. Congress Pat Harrigan oo isagana warbixintan hadal ku qoray waxa uu yidhi waan taageersanahay sharcigan. Somaliland waxay xiriir adag la samaysatay Taiwan, waxayna iska diiday in ay u sajuudo China, ayuu yidhi. Xildhibaan Tom Taveni oo isagana wax ka qoray warbixintan ayaa wuxuu yidhi wakhtigan oo aan tartan adag kula jirno China iyo Iiraan iyo kuwo kale, Maraykanka iskama indhatiri karo saaxiibadeyna. Sharciganna wuxuu muujinayaa jiritaankeyna iyo joogitaankeyna East Africa, waana garab istaagaynaa saaxiibadeyna, oo ula jeedo Somaliland. Haddaba muuqaalkan qabo asxaabtaadii la wada. Haddaba haddii aad u baahan tahay halka aan ka keenay xogtan, waxaad soo eegi kartaa website-ka xildhibaan Scott Perry oo sidan u qoran.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan soo dhowo. Mar kasta waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay si aad ii garab taagan tihiin. Idi ogsooni, qalbiga weliba idiga ogsooni. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so so much.